Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macaamiishayada sharafta leh. Maanta waxaan idiin haynaa guri ka dhisan laba balloodh oo ku yaala xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan eeriyada hudheelka Mansoor ayuu ka xigaa dhinaca waqooyi intaan la gaadhin waddada hormarta iskuulka caanka ah ee Gandhi. Gurigan waa la iibinayaa, waxaana lagu qiimeeyey dhulka uu ku fadhiyo ku yaala goob munaasiba ama santra oo qaaliya iyo weliba lacagta guriga gashay. Oo gurigani waa guri aada u qurux badan ood garanayso inay lacag badan gudihiisa gashay. Gurigan waxaa lagu qiimeeyey 240,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa kaloo xusud mudan oo xaqlaha gurigan lii uu xusay in qofkii haystaa dhul ku yaala halka dugsiga sare ee Ilays ku yaallo magaalada Hargeysa galbeedkeega, buurta kala jeexan koonfurteeda, halka madaxtooyada cusub laga dhisay, ilaa eeriyada, ilaa iskuulka sare, iskuulka dugsiga sare ee Ilays, ilaa eeriyada dhul qofkii halkaa ku haysta, qofkii halkaa dhul ku haystana, macaamiisheeda sharafta leh, waa loogu bedeli karaa oo kaashka laga maarmi karaa. Haddii kaash raaca markaa dhulka lagu bedelo, baaqi kale raacayana dee wuu iska bixinayaa qofku. Gurigani wuxuu ka kooban yahay shan qol oo hurdada loogu talagalay. Waxaa kaluu ka kooban yahay laba qol oo sarfaysa oo dibadda ah. Waxaa kaluu ka kooban yahay fadhigii iyo cuntadii oo shanta hurdada ah dheer. Waxaa kaluu ka kooban yahay laba madbakh oo midna gudaha yahay, midna dibadda yahay. Gurigani goobta uu ku yaalaa waxay u dhowdahay madrasadihii, masaajidkii iyo weliba sariimad weyn oo Habane la yidhaa Habane. Gurigana waa gurigiibu diyaara. Gurigan waa guri lagu farayaraystay. Gurigan waa guri cabir weyn ku fadhiya. Gurigan waa guri qoys ballaadhan iyo qof raba meel ballaadhan ama guri waasica labadaba u diyaaroo qaadaya. Jiingadiisoo keliyaaba dee aragtaan noocay tahay. Barxadda ka soo horeysaad aragtaan waa 48 mitir iyo 18 mitir. 18 mitir baa wajahada macnihii, 48 mitirna waa dhararkii dambe. Sidaa awgeed dee guri laba balloodh oo dhammaystiran ku fadhiya oo weliba si fiican loo dhisayo, gurigii dib loo fadhiisiyey. Dadka qaar baa laba balloodh markay haystaan bartanka ka dhisay guriga, dib inta loo fadhiisiyey barxad fiican ay soo hadhay weeyaan. Waa guriga aad arkaysaan, waa guriga iibka u diyaarkaa, waa guriga aanu idiin hayno. Waa mar kale oo aanu soo dhaweynno macaamiishayada sharafta leh iyo weliba eeryadeena iyo goobtii Jigjiga Yar. Soo dhowaada macmiil, gurigaasaanu maanta idiin haynaa 240,000 haddaad haysato iyo haddaad dhul bannaan ku haysato. Eeriyada aan kuu sheegay waa dugsiga sare Ilays iyo babaca iyo buurta quruxda badan leh xaafadda Ilays lagu magacaabo, labadaba diyaar buu yahay gurigani. Soo dhowow mariyo laba.